Oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhammaantiinba dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba idiin soo gaarayo maqalka warbaahinta Hiiraan Weyn, kuna soo dhawaada warka subaxnimo. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xubnaha midowda musharaxiinta xukuumadda federaalka waa musharaxiinta Soomaaliya oo walaac ka muujiya xaaladda siyaasadeed ee dalka, baaqna u diray madaxda talada kasii degaysa. Maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo sheegay in cayayaanka ayaxa uu saameyn ku yeeshay degmadaasi deegaanada hoostaga 4tii bilood ee ugu dambeysay. Maamulka Puntland oo dhexdhexaadin ka bilaabay laba beelood oo ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Bari ee maamulka Puntland. Guddiga la magabaxay badbaadada doorashooyinka qaranka oo ka hadlay mowqifkiisa ciidan ee shirkii uu cilaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Akhbaraadka dibaddana waxa aad ku maqli doontaan boqolaal qof oo ku dhintay musiibooyinka dabiiciga ah ee sanadkan bilowgiisa ka dhaca waddanka Indoneesiya.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad dhegeysateen warkii kooban. Iminka kusoo dhawaada warkaasoo faahfaahsan oo idiisa ambaqaada anigoo Cumar Muxudiin. Aynu ku bilownay golaha midowda musharaxiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa walaac waxa ay ka muujiyeen jawreerka siyaasadeed ee dalku marayo, waxaana guluhu markaasi si gaar ah kaga hadlay marxaladda kala guurka ee dalku marayo iyo sidoo kale khilaafka baahsan ee hareeyay in dalka ay doorasho laysla ogol yahay ay ka dhacdo. Waxaa golaha midowda musharaxiintu ay ku baaqeen in shir deg deg ah ay isugu yimaadaan saamileyda siyaasadeed ee dalka, iyadoo markaasi la amba qaadayo shirkii hore ee 17-kii Sebteembar, islamarkaana lagu gaadhay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uu golahu markaasi uu taageeray soo jeedintii Puntland iyo Jubbaland maamuladooda madaxdooda ee ahayd markaasi in magaalada Muqdisho lagu qabto shir lagu xalinayo arrimihii horey la isugu mari waayey ee horey markaasi ugu hareeyeen markaasi laguna kala tegay, sababayna in shirkaasi lagu kala tago. Doorashooyinka aan waafaqsanayn markaasi halbeega Xubinnimo, maareynta iyo sidoo kale soo magacaabista xubnaha guddiga doorashooyinka Somaliland, xalinta maamulka, maareynta amni iyo sidoo kale doorashada iyo arrimaha gobolka Gedo ayay markaasi soo jeediyeen in markaasi xal buuxa laga gaaro. Maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen in cayayaanka ayaxa uu saameyn ku yeeshay degmadaasi iyo deegaanada hoostaga dhuldaaqsimeedka miyiga iyo beeraleyda degmadaasi 4tii bilood ee ugu dambeysay.
Cayayaanka ayax ayaa saameyn waxa uu ku yeeshay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo guud ahaan deegaanada hoostaga 4tii bilood ee ugu dambeysay. Waxa uu baabi'iyey qaar ka mid a dalagyadii beeraha degmada iyo daaqii xoolaha ee deegaanada miyiga ah, taasoo saameyn xoogan ku yeelatay bulshada degmada Maxaaseed iyo deegaanada ku xeeran. Saameynta ugu badan ayaa waxa uu ku yeeshay dadka xoola dhaqatada ee miyiga, maadaama uu baabi'iyey daaqii xoolaha, taasina ay sababtay inay isaga haajiraan deegaanadii ay ku noolaayeen, iyagoo aaday deegaano iyo degmooyin kale. Gudoomiyaha maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Muumin Maxamed Xalane, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey saameynta cayayaankan uu ku yeeshay degmada Maxaas iyo deegaanada hoostaga. Gudoomiye Muumin ayaa sheegay in cayayaankan uu reebay koronkoro, kaasoo gabi ahaanba isna xaalufiyey wixii uu ka tegay ayaxa, welina uu joogo. Wasaaradda Beeraha Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Hay-adda Cunnada iyo Beeraha Qaramada Midoobey ee FAO oo deegaanada dowlad goboleedyada dalka ka fuliyey dadaalo looga hortagayo ayaxa, ayuu sheegay gudoomiyaha degmada Maxaas in haba yaraatee degmadan aanay soo gaarsiin qalabka looga hortago, maadaama uu saameyn ku yeeshay guud ahaan Soomaaliya.
Saameynta ku yeesha ayaxu haddaan ka hadlo wax lasoo koobi kara ma ahan, hal meelo uu dhaafo ma leh. Haba yaraatee deegaanka waa wada simiyey, waa wada saameeyey. Haddana markii hore ayaxu wuxuu ahaa jiray ayaxaan arki jirnay ayax guuraho iyo dega guurahe kana korokoro uu reebay ilaa korokorodiya ilaa saacaddaas joogta. Marka saameyntiisu wax lasoo koobi kara maaha, dad iyo duunyo iyo beer iyo dalag iyo dhir nooc kastay tahaba lama soo koobi karo, waa baabi'iyey. Waa dadka beeraleyda beriyo ka cunay markii ay qofba oo meel u joogto. Haddii hadda beer waraabahoo lagu waraabiyo ceelal biyoodyaa jira oo maxal dhirtii uu ka cunay ay ku beerteen, dalagii kala duwanaa ay ku beerteen oo ka cunay, xoolihii daaqeena qaarkood meelaha qaarkood geedihii uba xagtaba, geedihii u diiraba si geedihii qalaleenba, qaarna geedihina caleenta qaybna caleentii ka cuna. Marka waddanka waa wada siiyey, haba kala dareeya waa wada siiyey, hal meeloo degmada ka mid ah oo dhaafo ma jiro ayaxu una saameyn. Intaasu waa su-aal muhiima. Dadkaasu meelo kala duwan ay aadeen, waa qaarkood waa hayaameen oo degmooyin kale iyo gobollo kale ay galeen, qaarna deegaamadu waa kala saameyn badnaa. Deegaanku saameynkiisu hadda uu yaraana waa waxaan ku sheegaa dadka qaaraa ku dambeeya, wax hadda waxqabada haba yaraatana ma helin. Hadday FAO tahay iyo hadday wasaarad beera tahay iyo hadday wasaarad federaal tahay iyo hadday Hirshabeelle tahay, waxna soo gaaray oo FAO ka socda ma jiraan haba yaraatee. Waxayna noo soo gaarin deegaamadan in muddo ahay ka socday dhibaatada ka socotay, sida la socotid, oo wax hadda maalin dhaafay amba maalma dhaafa maahan, oo muddo ay wax 4 bilood uu jooga oo koronkorow kareeba. Koronkoro waxaa la yidhaha ilmaha ilmahow ukuntuu dhigay ayaa ku dhashay ayaa heeray beebtay gaartay miro hayda hadda. Marka dhibaatadaasoo kala duwan uu reebay hay-adda cuntada adduunka FAO-na wax haba yaraata ka socdoona soo gaara ma jiraan. Meeshaas waxaan tirsanaynaa cadaalad darro. Gobollada Soomaaliya qaar waa la buufiyaa, qaar gaadiidaa la siiyaa, qaar waxaa loo qabtaa, qaar qalabaa la siiyaa, qaar dadaa loo tababara. Haba yaraata waxay noo qabtay ma jiraan.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Muumin Maxamed Xalane, ayaa ugu baaqay wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo hay-adda FAO ee Qaramada Midoobey inay maamulka degmada Maxaas gacan ka siiyaan sidii wax looga qaban lahaa saameynta ayax uu ku yeeshay degmadaasi.
Baaqan u diraa wuxuu yahay waxay xaquuq aan leynahay oo degmahaan u leynahay, barkee degmooyinka Soomaaliya kala xaquuq mahana, isku xaquuq waa dhibaatooyinkii isdheer yihiin bis. Dhibaatada ku dhacday hadda degmadan joogno ama degmooyinka la mid ah hadda waa garanaysiinoo hadda waa laydiga dhibaato badnaay, lalama leh, waxna looma qaban. Dadka qaaraa diyaarada loo kiciyey, qaaraa baawur iskaga buufiyaan la siiyey, qaaraa qalab la siiyey, qaaraa shaqaale loo tababaray. Hadda degmooyinkaasaan ku xaquuqnahay, waxay degmooyinkaas helaan inay helaan ka codsanaynaa, hadday FAO tahay iyo hadday Qaramada Midoobay tahay, hadday dowladda dhexe tahay.
Guddiga la magac baxay Badbaadada Doorashooyinka Qaranka ayaa waxa ay ka hadleen mowqifkii madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale shirka magaalada Muqdisho Warbixintan waxaa inoo eegaya waryahayga Shariif Shuuriye Xaashi.
Sanadka 2020 2021 ayaa waxa ay ka hadleen mowqifka madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee ahaa shirka magaalada Muqdisho inay isugu yimaadaan dowladda goboleedka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee waqtigooda uu dhammaaday iyo xubnaha kala duwan. War ka soo baxay guddiga badbaadada doorashooyinka sanadka 2021 ayaa lagu sheegay in guddiga uu soo weyneynayo ama soo dhaweynayo tallaabada guddiga badbaadada doorashooyinka qaran sanadka 2020 2021. Waxaan soo dhaweynaynaa mowqifka madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo kan guddoomiyaha aqalka sare ee ah in shirka magaalada Muqdisho ay yimaadaan dowladda waqtigeedu uu dhacay iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladdaasi iyo midowda musharaxiinta, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay guddiga badbaada qaran. Guddigan ayaa waxa ay intaasi kusii dareen in shirka lagu xallin doono waxyaabaha ama waxyaabo dhowr ah oo ay ugu horeyso qodobadii horey ay isugu fahmi waayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Waxyaabaha sida gaarka ah ay isugu khilaafeen ayaa waxaa ugu weynaa saddex qodob oo kale ah bedelidda xubnaha guddiga doorashooyinka ee aanan waafaqsanayn halbeega xubnaha, maareynta iyo sidoo kale soo magacaabista xubnaha guddiga doorashooyinka Somaliland, xalinta maamulka, maareynta amniga iyo doorashooyinka gobolka Gedo ayaa ugu weynaa xubnaha laisku khilaafay. Shirkii hore ee horudhaca ahaa ee magaalada Dhuusamareeb ayaa ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxaa laysku mari waayey, waxaana shirkaasi uu ku dhammaaday fashil, iyadoo mas-uuliyiinta halkaasi isugu yimaaday ay ka kala dareereen shirkaasi.
Aad buu mahadsan yahaa waryahayga Shariif Shuuriye Xaashi oo warbixintaasi inoo eegayey. Markana Puntland haddii aynu eegno, dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay markaasi bilowday dadaalo lagu xalinayo beelo walaalo ah oo markaasi ku dagaalamay halkaasi. Beelahan walaalaha ayaa markaasi in muddaha waxay colaadoodu ka taagneyd degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Puntland Cabdisamad Gallan iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayo ayaana gaaray halkaasi, waxaana sidoo kale wafdiga wasiirka qeybka ah xubno ka tirsan maamulka Puntland iyo sidoo kale nabadoonno iyo waxgaradka labada beelood ee tirirtu ay dhex martay. Ugu dambeyntii akhbaraadka dibadda haddii aynu eegno saaxiibayaal, qodobka ugu door karoon ayaa waxa uu noqonayaa dalka Indoneesiya musiibo waa musiibooyinka dabiiciga ah ee ka dhacay iyo bilowga sanadkan ayaa markaasi galaafatay nolosha 213 qof. Bayaan ka soo baxay hay-adda mareynta musiibooyinka ee dalkaasi ayaa lagu sheegay in musiibooyin isugu jira duufaano iyo dhulgariir ay ka dhaceen dalka laga soo bilaabo 1dii Janawari ilaa iyo 9kii Febraayo. Bayaanka ayaa intaasi ku daray musiibooyinkaas ay markaasi aada u saameeyeen ku dhowaad nolosha 2 milyan oo qofa, sidoo kalena ay ku dhinteen 213 ruux. Indoneesiya ayaa ka mid ah markaasi dalalka ay aadka uga dhacaan musiibooyinka dabiiciga ah sida dhulgariirada iyo duufaanada. Wararkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn saaxiibayaal intaasi oo ku egyahay. Tan intaanu ku kulmi doono warkankiisa xiga, waxaynu leenahay sidaasi amana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.